Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Hirshabelle ayaa maanta booqatay goobo markaasi ay ka dhaceen fatahaadyada, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay. Sida warkan magaalada Jowhar inooga soo dira wariyaha halkaasi inooga soo warama, Liban Laki.
Wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Nuur, Sacdiye Bruce, ayaa soo kormeertay wadada isku xirta Jowhar iyo Mahadaay ka oo ay biyihii xireen, waxayna sheegtay wasiiradda in ka haween ahaan ay u istaagi doonaan sidii wax loogu qaban lahaa dadkii saameynta u geystay fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyihii oo ka soo baxay buqdii oo Baarey oo dad badan dalagoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodiiba maaragtay waxyeeleeyey. Magaalada afkeedii ay hadda joogaan biyaha aan maaragtay laga celin, laga hortaagan yahay. Marka dhibaatadaas xoogga lehoo dhacday waxay ku dhacday dad danyar ah, dad masaakiin ah, dad tacbata ah, dad xoololey ah. Tuulooyin badan oo degmada Jowhar hoos yimaado ayaa ka soo barakacay ayaga iyo caruurtoodii. Wax agab ah ama wax maaragtay beerihii ay tacbadeen, wixii raashinhu u yaalay in ay maaragtay ayagoo faramaran ay kasoo tageen. Dhibaatadaasna Ilaahay xaggiisa ay ka timid, alxamdulilah, wax alle iyo wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Marka waxaan baaq u diraynaa, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar ay tahay, dowladda Hirshabeelle uu madaxweynaha u horeeyo, dowladda federaalka, wasaaradda maareynta masiibooyinka, hay'adaha local iyo international intaba in maaragtay gacan weyn laga geysto, maadaama ay xerideedii ay qaadanayso waqti, haddana lagu guda jiro, dadkii soo barakacayna ay maaragtay ay deegaankii ay maaragtay ay bannaanka yaalaan. Annagana aan iskaashi aan bilowno dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, inaan annaga isku tashi iyo kaalmo dhexdeenna aan ka bilowno, aan dadkan walaalahayna ee guryaha annaga aan ku jirno guryahoodii oo kasoo barakacay maantana aan hooy haysanin. Dhibaatada ugu weynna ay tahay roobkan markuu jiro inay kaneeca ay kacayso, in caafimaad darro ay imaanayso. Si looga kaalmeeyo dadkan deegaanka degan oo dhibaatadu ay soo barakicisay, annaga isku tashi ahaan degmada Jowhar haweenka degan, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, inaan horta annaga boos buuxino oon ilmahaas mara kaneeca la gaarno, aan ilmahaas mara kaneeca la gaarno, derme la gaarno, busto la gaarno, dhar la gaarno, wax allaale iyo wixii aan heli karno degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haweenka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda inaan iskaashi samayno oo aan annaga wixii awoodeyna ah intii ay ka imaanayso kaalmo madaxweyne Hirshabeelle iyo gobornatoore iskaashigooda ay ku maqan yihiin, annagana inaan haweenkii aan nahay aan daryeel u samayno, koox walba meeshay degto aan ugu tagno si ay hoy u helaan, marakaneeca u helaan, bac u helaan, dhar u helaan, ilmaha ay maaragtay ay korka ka saartaan. Marka waxaan baaq u dirayaa haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe inay fadhiga ka kacaan, inay maaragtay bini'aadanimada aan ka shaqayno, aan la gaarno dadkaas dhibaataysan oo xoolahoodii kasoo tegey, guryahoodii kasoo tegey, ilmahoodii bannaanka yaalaan. Waxaan baaq u diraa haweenka ka wasaarad ahaan, haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, haweenka Hiiraan intaba inaan gacan isa siino, aan gabar walba wixii gurigeeda ay kasoo bixi karta ay kasoo bixiso, si aan dadkaas aan meel alle iyo meeshay joogaan aan ugu siino waxay ilmaha kaneeca ka xirtaan, inaan guryo aan xiranno, mara kaneeca aan hoos galno, dadkeenina ay bannaanka ay maaragtay ay daadsan yihiin. Waa wax maaragtay laga xumaado. Marka waxaan aan farayaa inay gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, oo ishoodu ay hayso dhibaatada dadka walaalahooda oo kasoo barakacay guryahooda, inay dib isugu noqdaan. Gabar walba waxay gurigeeda kasoo bixi karta ay kasoo bixiso, tii dukaan wax kasoo gedi karta ay kasoo gado, aan dadkaas gaarsiino si ay u helaan nolol iyo gabaad ay ilmaha gashtaan. Jaaliyadaas gobolka Shabeellaha Dhexe Iyo Hiiraanba ka soo jeedo, Hirshabeelle ku abtirsado, indhahooda ay haayaan dhibaatada webiga uu saameynta kula yeeshay dadkii dal iyo dibad. Haddaan iskaashanno, waxaan helaynaa in dadkeenni ay maaragta aan samato bixinno intii lagu jiro xiritaanka buqdii weyneed ee go'day.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki, waa Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.